Ay iska kaashadeen dowladda hoose ee Hargeysa Municipality iyo hay-adda JPLG. Mashruucani waa mashruucii u horreeyey ee degmooyinka dalka ay ka wado JPLG. Noocan oo kale waa kii u horreeyey ee laga sameeyo, waayo waa mid sare oo ka sarreeya dhulka sida halkan ku aragtaan. Waana noocii ugu koowaad ee ay Hargeysa ku guulaysato ee ay ka qabato JPLG dalka. Markaa dhulka wuxuu ka sarreeyaa ilaa 3 mitir buu ka sarreeyaa. Waana mashruucaas iminka maanta la furayo. Waxaana ku soo dhaweynayaa marka horeeya communitiga, guddiga xaafadda, oo aan ku bilaabi doono hadalkiisa oo in yar inoo odhan doono one.
Saa noo sheegay, waxa weeye mashruucaas waa mashruuc muhiim ah. Anigoo la yidhaha Cabdi Cumar Faarax oo ka mid ah communitiga magaranaysa magaalada Hargeysa, ururkii soo qaban qabiyey baa ka mid ahaa. Macnaa biriishkan waa biriish muhiima oo isku xidhaya bariga iyo galbeedkan Hargeysa, aadna u muhiim. Halkana dadka dhibaato fara badan baa ka haysan jirtay. Iminka Ilaahay mahadii, dee dowladda hoose iyo magaranaysa hay'adda JPLG iska kaashaday ayaa noo suurtageliyey, iyo Ilaahay bay noo suurtageliyey magaranaysa inaan maanta ku guulaysanayno furo biriishkan.
Iminkana waxaanu noo sii doonaa xildhibaanka degmada Gacanlibaax, Master Cabdiqani.
Waxaanu furaynaa biriishkan Carrabaydhay, biriishkaasoo sidii horeba aan u sheegnay muhiim ah oo isku xidha gobolkan Hargeysa iyo gobolka Oodweyne gaar ahaan iyo kililkaba gabadhida sida xoolaha ay soo maraan, gobolka Daamaha ay soo maraan. Biriishkan waxaa maalgeliyey mashruuc la yidhaahdo JPLG, mashruucaasoo ka kooban shan hay-adoodoo maalgeliya dowladaha hoose. Ee sidaa awgeed, alxamdulilah, biriish wuu dhammaaday. Sidaa aragtaan waanu furaynaa. Waxaana dhisay shirkadda kambaniga Cali Warsame, Cali Warsame oo halkan nala jooga. Alxamdulilah, biriish wuu noo dhamaaday, waanu furaynaa iyadoo anagu aan ka wakiilhay degmada oo joogo kusimihii duqa caasimadda Hargeysa iyo community iyo xildhibaanadii golaha deegaanka iyo kambanigii dhisayba. Sidaasoo alxamdulilah biriish nagu dhammaaday. Maanta oo bisha 7da bisha Mayna aanu ku furayno. Aanu waxyaalaha waxay ka mid tahay biriishkan wuxuu ka mid yahay waxqabadka ay iska kaashadaan dowladda hoose iyo JPLG. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa Xildhibaan.
xildhibaan Timcade.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Biriishkan sidii lagu dhisay iyo kambanigii dhisay iyo mashruuca ciddii samaystay dhammaan horaa loo sheego in lagu hadalka wixii hore loo yidhi lagu noqnoqdo ma qurux badnaa. Aad iyo aad ayaan anigu waxaan aad iyo aad ugu mahad celiyay cid kasta oo ka qayb qaadatay iyo kambanigan Construction Cali Warsame Company Limited. De waxa weeyaan markaa aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa inantan oo aad u dadaasha oo runtii mashaariicdeeda ay ahaa ay yihiin qaar lagu guulaysto, sababtoo ah biriishka bahalka iskaga tallaaba, biriishka jiifa ee ka sokeeya eresh, biriish ka sokeeya beerta ilmihiisa xoojaadinaya halkaa ka dhex tallaaba, inantii qandaraastay qandaraas ka qaadatay weeyaan. Yacni daadadka maray ibni aadanka oo dhammi dee way ka warhayaan qofka waxqabadkiisana dadka bulshadaa sheegi doonta taa weeyaan. Markaan usoo noqdo hawshan iyo biriishkan, aad iyo aad ayaan mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay biriishkan. Jasaaka Allah khayr, cid waliisa miisaanka xasanaadkana Ilaahay aad ku darabaan leenahay ciddii kasta ee ka qayb qaadatay.
Welcome. Kaasi waa contractorka iminkana, contractor Caasha Cali Warsame oo ah gabadhii mashruucan dhistay.
Waxaan kusoo dhaweynayaa
Waxaan halkan ka hambalyeynayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay, gaar ahaan dowladda hoose, golaha deegaanka dhammaantii, communitiga oo aad meesha noogala shaqeeyey oo wax weyn nagala qabtay, hay-adda JPLG oo iyadu gacanta ugu weyn ka geysatay. Bridgekan waxa weeye waa bridgyadii ugu horreeyey ee noocooda ahaa ee degmooyinka laga dhisay, waa kii ugu horreeyey. Ilaahay baana haddaa iska leh inaanu noo fududaaday ood maanta arkaysaan durtooba roobabkii ugu horreeyey Lagaga gudbayo oo halkan oo ahaan jirta meel aad u bad xidhana marka ay roobabka caynkaas yimaadaan. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Dee dhammaan intaasaan kusoo gudbay.
Sayidina nabiyina Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinaynaa hay-adihii ka qayb qaatay dhismaha biriishkan oo ah meelahay magaalada Hargeysa caanuhu uga yimaadaan waqtiyada roobku da'o oo dadka ay ku dhacaan caano la'aan iyo magaranaysaa ha iyo xoolo la soo maraan. Waa biriishkii ugu horreeyey noociisa ah sidii hortayba loo sheegay. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaa ciddii nagala qayb gashay, dadka deegaankeenu nimid ee sida wanaagsan iyagoo nooga shaqeeyey, kombaniga dhismaha Cali Warsame Construction aad baan ugu mahad celinaa. Waxaanay kow ka tahay waxqabadkii dowladda hoose ayay kow ka tahay. Aad bana waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Maayarka caasimadda kusoo dhaweeyey.
Oo waxyaabaha sadaqada jaariga ah oo waxyaabaha aasaasiga ee muhiimka waxa ay ka mid tahay ballanqaadyadeedii haddaanu nin golaha deegaanka in aanu dhammaan caasimadda gudaheeda iyo hareeraheedaba aanu waxqabad muuqda ka qaban doonno, hadday laamay tahay iyo hadday bariish tahayba. Kanna kii uunbuu ka mid yahay. Waa arkaysaan meeshan xoolaha iyo dadku way ka soo gudbi kari lahaayeen markuu daadka, markuu roobku da'ayo, dadka reer miyigaabaa soo mari kari lahaa. Maantana waa arkaysaan iminka gawaadhi waaweyn baa dul maraysay. Lacagta ku baxday waa dhowr iyo 70,000 oo dollar. Waxa aanu iska kaashannay hay-adda Championka JPLG-ga ee dhowrka hay-adood ku midoobeen mashruuca, oon aad ugu mahadnaqayo JPLG-ga, gaar ahaan hay-adda ILO iyo injineeradeedaba. Waxa kale waxa bixisay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Waxa aanin aad ugu mahadnaqayaa injineerka shirkaddan Cali Warsame Company oo aad aad wax noola qabta, meel kastuu dhistana runtii aanay waxba ka soo noqonin. Waxaan leeyahay tanna wixii uunbay ka mid tahay. Waxa kaloo noo dheer, haddaanu nay dowladda hoose Hargeysa, waxaan ka codsanayaa dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa, way arkayaan cashuurtoodii waxaanu ku qabanayno. Waxa aan leenahay, muwaadin haddaad doonayso in bridge laguu dhiso, muwaadin haddaad doonayso in laami laguu dhiso, muwaadin haddaad doonayso in wax laguu qabto, cashuurta waddankaaga bixi. Waxaan kaga baxayaa cashuurta bixiya, annaguna waxbaanu idinku qabanaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kii lagu guulaysta Allah ka yeelo.
Aamiin.